Allah u naxariistee, waxaa magaalada London ee waddankani Britain lagu aasay marxuum Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr oo ku geeriyooday magaalada London, waxaana lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee ku yaalla bariga magaalada London. Aaska marxuumka iyo jinaasadaba waxaa ka soo qayb galay dadweyne tiro badan oo ka kala yimid magaalada London, guud ahaan UK, qaaradda Yurub iyo waddamo kale. Dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo jinaasadii isagu ka qayb galay. Dhanka kalena, jinaasadii aaska dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo rag kale oo asxaab ahaayeen, qaarkoodna ama badankoodana ay soo wada shaqeeyeen. Aaska kadib waxaa halkaasi tacsiye ka diray Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore dowladda Puntland, waxa uuna qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka tegey uga tacsiyeeyey geerida ku timid marxuum Yuusuf Axmed Khayr. Sidoo kale waxaa iyaguna ka tacsiyeeyey oo goobta qabuuraha soo xaadiray ragay ka mid ahaayeen Cabdirasaaq Weyrax, Axmed Cali Askar, Injineer Maxamed Faarax, Injineer Cabdi Faarax iyo weliba odayaal kale oo dhammaantood ay soo wada shaqeeyeen. Allah u naxariistee, Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliya. Waxa uu ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale xilal ka soo qabtay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, isagoo soo noqday wasiirka amniga iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu maanta magaaladan London aan ku aasnay, Allah u naxariisto, Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr oo aada wada garanaysaan, oo ahaa oday Soomaaliyeed oo dalka dhan usoo shaqeeyey. Wasiir Puntland buu ahaa, taliyaha ciidanka booliiska Puntland buu ahaa, dowladdii Soomaaliya ayuu ahaa taliya ciidan iyo booliis ka soo shaqeeyey. Nin wuxuu ahaa muddo dowladda Soomaaliyeed, mid goboleed iyo mid Soomaaliyeed buu usoo shaqeeyey ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay meel fiican ha geeyo, samriga iimaan Allah ka siiyo ehelkiisii, qaraabadiisii iyo annagoo dhanba oo uu naga wada dhintay. Allah u naxariisto ayaan leenahay. Isagana waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay jannada Firdows uu ka waraabiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan tacsi u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Yuusuf, Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr. Tacsidaa waxaan u dirahayaa qoyskiisii iyo qaraabadii iyo intii aqoon u lahayd oo ka naxaysa oo horay ugu tiqiniyo inta wax la soo qabtayba. Jenaraal Yuusuf wuxuu ahaa nin odaya, shiikha, mutacalima. Wuxuu ahaa qiimo weyn oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, wax badanna wuu u soo qabtay. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo. Jenaraal Yuusuf wuxuu ahaa nin ku talagalay habeenka caawa ah oo ka dheeraaday macsi, ilaaliyeyna waajibaadkii la faray adduunyada iyo aakhiro labadaba si fiican buu u soo gutay. Waxaan u malaynahayaa Yuusuf inuusan weligiis qof bini aadana xataa kana caraysiin, danqinna. Wuxuu dhowri jiray bini aadanka shucuurtiisa iyo waxyaalaha uu doonahayo. Wuxuu ku talagalay inuu habeen xisaab la fadhiisanahayo isagii Ilaahiis, ayaanaan camal jirinna xisaab keliya jirto oo maalinta maanta ah maalin loogu talagalay uu isagoo aaminsan yahay bay ahayd. Waxaanu nahay saaxiib waxaan ka yarayn 60 sannadood. Dugsigii elementarigaan isla soo bilownay ilaa maantana saaxiibtinimadii godkuu la galay, aniguna waa ka daba tegahayaa insha Allah. Waxaana Ilaahay ka baryahayaa meel jannadii Firdowsa ka mid ah inuu nagu kulansiiyo Rabbiga qaadirah. Waxaan ogahay inuu ku talagalay oo camal saalixa oo la faray oo uusan samayn uusan jirin. Waxaan idiin sheegay 60-kaas sannadood aanu saaxiibka ahayn oo macruufka ahayn, hal habeen ma garanahayo, beenna ka sheegi maayo, iga hooseeya caawa, khalad inuusan weli qaadan, cidna ku khaldaamin buu ahaa. Waxa uu ahaa bini aadan Ilaahay abuuray oo gartay waxa loo abuuray iyo waxa uu ku dhammaynahayo. Haddee waxa shaqada dowladda ka hadli maynaho, wuxuu soo qabtay ilaa wuxuu ku soo gaaray jenaraal buu ku soo gaaray xagga military, xagga ciidamada, dhaqaalaha kale iyo siyaasaddana si fiican buu u aqiin. Waa qiimo ka baxay oo Ilaahay ha u naxariisto, ha loo duceeyo, Ilaahay ha loo baryo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay aaskii Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr, Yuusuf Axmed Khayr, oo runtii aniga aqoon weyn aanu lahay oo saaxiibna aan ahayn, walaalkeen aan ahaa.
Akademi baanu wax ka soo wada baranay oo dalka Talyaaniga ilaa muddo waa maaragtay aanu saaxiib ahayn, walaalan ahayn. Shaqooyin badan buu soo qabtay Yuusuf Axmed Khayr. Jaamacadda Xamar buu ka baxay. Shaqooyinka uu ka qabtay dalka Soomaaliya, taliya saldhig wuxuu ku bilaabay Gaalkacyo. Xamar waa uu ka shaqeeyay, taliyaha saldhigga dekedda ayuu noqday. Qaybo badan buu taliya qayb ka noqday. Haddii nin la yaqaan buu ahaa runtii, Soomaaliya howlo badan ka qabtay. Puntlandna taliyaha biliisku ka noqday, wasiirka amnigana waa uu ka noqday. Wuxuu ahaa nin kolleyba dadka Soomaalida si fiican u yaqaaniin, reer Puntlandna runtii si fiican bay u yaqaaniin. Haddii kolleyba wuxuu u socday, wuxuu aaday gurigiisii, buu aaday dhabta ahaa. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu jannada geeyo. Dadka muxuu ahaa yaqiin oo Soomaalida ah, ama ahaadeen Soomaali weyn ama Puntland ha noqotee, waxaan nin weyn baa ka dhintay, waxaan aqoon fiican u leeyihiin. Bedel khayr baan ka sugaynaa, Ilaahay bedelkiisa inuu na siiyo. Isagana waxaan u rajaynaynaa jannadii iyo firdowsa Ilaahay uu geeyo ayaanu rajaynaynaa.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Yuusuf Axmed Khayre, Ilaahay ha u naxariisto, ayaan maanta joognaa aaskiisii. Yuusuf Axmed Khayre wuxuu ahaa nin aanu rafiiq ahayn oo aanu saaxiib ahayn oo aanu soo wada shaqaynay muddo dheer, haddana aanu deris iyo degaan isku ahayn, isku masaajid ahayn. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in muxuu ahaayey, nin buu ahaa samaha jecel, nin buu ahaa khayrka jecel, nin buu ahaa wanaagga jecel. Ilaahay inuu wanaagga iyo khayrka u qaado, Ilaahay u fududeeyo xisaabta, u fududeeyo, Ilaahay jannadii geeyo. Waxaanu ugu ducaynaynaa khayr iyo barako iyo jannadii firdowsa Ilaahay inuu muxuu ahaa. Sidaas si darteed dadka islaamka oo dhanna waxaanu ugu baaqaynaa wanaag iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu u nimi halakan maanta tacsidii, annagoo u tacsideynaya Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr oo ahaa bini aadanka adduunka ku nool kolleyba intaan bartay ama arkay, markii loo eego dhan diimeed iyo dhan akhlaaqiyaadka bini aadanka lagula dhaqmo, nin aad iyo aad maaragtay ugu horreeyey. Waxaana tebi doona bulshada uu ka tegey, aad iyo aad bay u tubaysaa. Waxaanu maaragtay Ilaahay uga baryayaa rabbigii weynaha inuu jannadii ugu bishaareeyo oo uu noqdo rabbigii weynaha maalinta weyn oo jumcaha ah inuu baryadana Ilaahay naga aqbalo, isagana jannadii ugu bishaareeyo, aanu Ilaahayna ku kulmiyo, midigta ka siiyo kutubkiisii. Marka waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa geeriyooday Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr. Ilaahay jannadii raxma ha siiyo. Jenaraalka waa isnaqeen isagoo ilaa ardaynimadii baanu iskool ahayn. Kadib Xamar baan ka wada shaqayn jiray, inkastoo aan shaqooyin kala duwan ka shaqaynaynay. Ingiriiskana muddo wada joognay. Niman qaaliya buu ahaa oo ehel ah oo Ilaahay ka cabsada, cibaado badan, diin badan, dad xiriirin badan. Aad baanu uga xunahay dhimashadiisii, laakiin waa dariiq la marayo. Ilaahay jannihii raxma ha siiyo. Ilaahay dadkii ehelka iyo hanaga samirsiiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi aakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa nin Maxamed Faarax la yidhaahdo oo ay saaxiib ahaayeen Yuusuf Axmed Muuse, isku kalaasna ahaayeen waagii ay tacliinta hoose ku jireen, derisna ahaayeen deegaanka Xamar, haddana ku dhintay London oo aan joogo. Yacnii tacsi baan u dirayaa reerkii uu ka dhintay, carruurtii iyo intii ka nool iyo intii qaraaba ahba. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaanu halka u nimid tacsi. Waxaa geeriyooday Yuusuf Axmed, Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr.
Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowse Allah ka waraabiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidmayo. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janna fardowse inuu geeyo, annagana nooga daba naxariisto. Ilaahay naxariis baan uga barinay. Adduunka inta la joogaya waa iska yadhahay, maalmo weeyaan. Ilaahay waxaan uga barinay inuu u naxariisto baan Ilaah uga barinay. Ilahay naxariis baan uga barinay, annagana janna fardowsa, isagana janna fardowsa insha Allah, Ilaahay idankiisa. Saasaa Ilaah ka baryaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof walbaa maalintiisuu leeyahay. Yuusuf Axmed Khayr Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, uga baryaynaa jannadiisa iyo naxariistiisa. Ilaahay gadaalkiisana ma fidmeeyo. Ilaahay waxaan uga rajaynahayaa samir iyo iimaan uu ka siiyo in allaala iyo intii qaraabada ahayd oo faamiligiisu ugu horreeyo, Soomaali, Puntland iyo in allaala intii asxaab ahayd. Annagana gadaalkiisa Alla nama fidmeeyo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ilmo Yuusuf Axmed Kheyre. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Nin culus. Ilaahay waxaan leeyahay jannada maaragtay qabrigiisa ha u waasiciyo. Reer Yuusuf Axmed Kheyrena hal waxaan leeyahay sabr iyo iimaan. Nin culus ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga tacsiyanayaa Jenaraal Yuusuf oo ahaayeen aabbahay saaxiibkiis Cabdi Buurte. Halkan Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ehelkiisii iyo reer Puntland oo dhan Ilaahay ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsiya u soo gudbinayaa, Allah u naxariisto, Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr. Wuxuu ahaa nin caqiidada Islaamka ku weyn tahay. Wuxuu ahaa nin soo maray maamulka kii Soomaali guud iyo kan Puntland guud ahaanba. Wuxuu ahaa nin aada u naxariis badan oo dadku ay jecel yihiin, isaguna aad ugu naxariista. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan ina ka siiyo dhammaanteenba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Anigoo ah Ugaas Cumar Geelle, waxaan u tacsiyeynayaa, aan leeyahay Allah u naxariisto marka hore Yuusuf Axmed Khayr oo saaxiib wanaagsan oo aan jecel lahay, oday wanaagsan oo aan jecel lahay, saaxiib ahaa oo halkan ku geeriyoodo maanta aan ku aasnay. Yuusuf siduu waxyaaluhu soo maray iyo noloshiisii raggii ugu horreeyaa ka soo sheekeeyey, laakiin waxaan ku soo koobayaa waddan wuxuu ugu shaqeeyey dalkiisa siyaalo badan, macalinimo, wasiirnimo, siyaasinimo, wax walba waa u soo qabtay. Mar walbana meesha uu joogo nin ka muuqdo oo caan ku ah muxuu ahaa horumarinta iyo dhaqaalaynta dadka uu u shaqaynayo ayuu ahaa. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u qaboojiyo, qiyaamaha Allah u shafeeco, dureeddii uu ka tegey iyo dadku ka tegey iyo ehelkii iyo qaraabadii guud iyo reer Puntland oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, qabriga Allah u qaboojiyo, Ilaahay dembigiisii mid yar iyo mid weynba ha dhaafo, Jannatulfirdows Allah ugu bishaareeyo. Ilaahuna aqbal, ilaahuna ajiib, ilaahu waa u shafeecan ku weydiinanaa, naga shafeeca aqbal. Allahuma salli calaa ilaahu Yuusuf Axmed Khayr u naxariiso, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegey, meeshii uu ka baxayna ciwad khayr qaba Allah u geliyo. Intaasaanu leenahay.
Waxaan maanta taagannahay qabuuraha Garden of Peace oo bariga magaalada London, halkaasoo aanu ku aasnay Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr oo ka mid ahaa communitiga Soomaalida ee degan odayaashooda, degan London odayaashooda, runtiina ahaa nin aad qiimo badan u lahaa. Jenaraal Yuusuf Allah u naxariisto, eheladiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, samir iimaan Allah ka siiyo, asagana qabrigiisa Ilaahay ha u qaboojiyo. Runtii waxaa ninaan muddo dheer wada aan isnaqaanay, ciidankii booliiska aan ka wada mid ahayn, communitygana runtii aanu muddo dheer ka soo wada shaqaynaynay. Nin taariikh wanaagsan iyo islaamnimo wanaagsan iyo odaytinimo wanaagsan leh buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa u qaboojiyo, dadkii uu ka dhintana samir iyo iimaan ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, huma tuwafawna ujuurakum, faman zuxzixat can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waxaan joognaa tacsidii iyo aaskii iyo duugiddii Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin mu'minah oo cibaado badan oo haddii bayd maayo ahlu masaajida. 20 sano in ka badan baanu jaar ahayn, isku masaajid ahayn, isku meel ahayn. Nin mu'mina oo Ilaahay yaqaano, ahlulqur'aana buu ahaa. Sida kalena wuxuu ahaa nin oday Soomaaliyeed ah oo ummadda Soomaali oo dhamme ay u siman tahay. Waxa uu ahaa nin taariikh wanaagsan ku leh dadka Soomaalida iyo community Soomaalida dhexdiisa. Wuxuu ahaa nin sharaf leh. Wuxuu ahaa saaxiib qaaliya iyo oday qaali ah oo naga baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Qaraabadii iyo ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwo dhow iyo kuwo fogba, tacsi baanu ka gaarsiinaynaa. Ilaahay samir iimaan ha inaga wada siiyo. Ilaahayna qabriga ha u nuuro, rawdata maryaad aljanna Ilaahay hoga dhigo. Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ha ka siiyo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Waxaan u tacsiyanaa Jenaraal Yuusuf Axmed Kheyr oo maanta ku geeriyooday London oo aan soo aasnay. Anoo ku hadlaya magaca TV Puntland, waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto, jannadiina Ilaah ka waraabiyo.